Waxa weeye horta maanta farxad baan anigu, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan ku hadla baan garan lahay, iga raalli hada, waayo waxyaalihii aan hiigsananay dee madaxoogiina waan haynaa, waanay soo dhow yihiin insha Allahu. Waxaan in badan ardayda u sheegnay magaaladan Arabsiyo oo laga wada guurayo oo ma garanaysaayay maalintuu ardaygu form 4 dhammeeyo reerkii uu rarayo ayaa shalay ahayd. Maanta taa waynu ka baxnaan u malaynayaa laba arrimood labadaba. Jaamacaddii Alcirfaanna waa tanoo iyaduna way noo dhowdaho, wax yar baa hadhay. Ardaydeennina iminka inta badan dee jaamacaddii Gabiley bay galaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan haddii aan u soo noqdo xagga dee madaariska Alcirfaan, horta waxa weeyi dee madarasadan Alcirfaan kolley dee Fadxiya guddoomiyaha waxbarashada iyo Cabdillaahi Cabdifarax guddoomiyihii horaa ayaa dee iyaguna ardaydii halkana oo in badanna sheegay oo dee iga horreeyo, dee anu shalay baan noqonaya markaan iyaga eego, laakiin intii aan ogahay, allahuma salli calaa Maxamed, dee waxa weeye weligeedba halkaasi ardayda halkaa wax ka barataa way ku suntan tahay meel kastay tagaan waxbarashada, khaasatan carabi iyo diin haddii la idhaaho oo dee rugnigii islaamka ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Taasi wax faana ama maaha, waa wax la wada arkay ama la wada og yahay. Waxaa kale oo jirta macallimiinta dugsiyada wax ka dhigta, dee guddoomiyaha waxbarashada Fadxiye Maxwaatan joogta, mar kastoo macallin xagga carabiga iyo diinta loo baahdo waxa weeyi annaga nala soo hadashaa, Alcirfaan baa laga helaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaariska Alcirfaan way badan yihiin, suuqa qarka shishe allaamtanoo dee saldhiggii weynaaya, waxa weeye mid walba si habsami ayaa ay u socdaan waxbarashadoodu. Waana la ogyahay oo waa la wada yaqaanaa, in badanna waan ka sheegna, waan ka hadalnay. Halkani saldhig waxa uu ah diinta islaamka oo weligeedba Ilaahay raalli ha ka haado sheekheenna weyn, khayr Allaha siiyo, cafiye caafimaadna Allaha siiyo fi dunya walaakhira. Waxa weeye aabbihii sida in badan la sheegay ayaa dee halkan ka bilaabay tacliinta, iyadoon wax tacliim la yidhaahaa oo halkan aanay jirin ayuu dee ka yimid adari. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaa maanta dee waxa weeye sidii baa wax loogu baranayaa, welibana aan qofna koob shaaha la weydiinin oo la wada ogyahay. Malcaamadiibaa halkan ku garaba, madarasadii ayaa ku garaba, insha Allahu cisho dhowna jaamacaddii ayaa ku xigta. Qofkii oo gurigoogii jooga inuu halkaa ku dhammaysto waxbarashadii ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay, soona dhow insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa tartankan quruxda badan leh, macallimiintaa soo diyaariyey, ardaydaa soo diyaarisay. Waxa weeyi dee wax la koobi kara maaha. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, abaalkaana waad heli doontaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee halkaasaan ka sii wadaa, maadaama awalba saa lanoogu waday. Waxaa in badan la isweydiiyaa oo dadkuna weydiiyaan, ma jirto maanta meel dad inta wax la bara aan waxba laga qaadanin. Waa lagula yaabayaaba meelaha qaarkood, maxay ku dhacday dadka? Markaa waxaanu ugu sheegnaa annaga oo saas un baanu nimi, dabadeetna sidaa iminka kuwanan wax ugu dhigan unbaa lanoogu dhigay, ilaa imikana lanoogu dhigaa, annaguna sidii un baanu kuwan ugu dhignaaye, wax sii fog maaha. Marka waxa weeye dee meeshuna waa meel dar Ilaahaya oon faanna ahayn, xoolana lagu doonayn, jisaha Ilaahay mooyaane. Insha Allahu saamaynu sii socon doontaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta oo wallaahi run ahaantii waalidiin badan ay aad madaarista Alcirfaan ay nooga warhayaan, mar kastoon xaflad qabanana naga warhayaan, mar kastoon magaranaysaa jahaysada bixinana naga war. Insha Allahu natiijadaasina khayrkeeda waan helaynaa. Waxa weeyi waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaynu u sii soconnaa horumarka oo maantaba ka muuqato. Allahuma salli calaa Maxamed. Ardaydaana waxaan leeyahay kuwa guulaystana guulayste, kuwa aan guulaysana barray guulaysanayaan. Waa dhiirigelin. Waxa weeyi waxa weeye waxa loo maxaa la yidhaha faraska maxaa usha loogu dhuftaa? Inuu badiyo, soo maaha? Haddii lagaa badiyo aadna berrun baad badinaysaa. Waa sidaa arrintu. Marka insha Allahu khayr baan isku ognahay.
Macallimiinta guddiga soo diyaariyey imtixaanka, kormeeraha waxbarashada Cadnaan, dhammaantiin aad baan idin salaamaya mar labaad, iyo ardayda quruxda badan leh ee sida.